أنا لست حزبيا أفرق أمتي، أنا ضد أحزاب تهيم وتعتدي، أنا لست جهميا ولست معطلا، أنا لست زنديقا بلبسي مرتدي.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى caawa waxaan halkan ku duubaynaa majliskii toddobaad ee majaalistii aanu uga daba tegaynay kuwii Mustafe Cali Caanood wadaadka la yidhaahdo. Majaalistiisaasi shan bay ahaayeen ama afar bay ahaayeen. Shan bay xagga tirada ka ahaayeen, xagga madmuunkana laba horta isku mid bay ahayd oo qadiyadda Xaftar ay ku saabsanayd. Kan afaraad iyo kan shanaad waa labada inoo dhiman caawan aan rabna inaan ka hadalno, soona gebagabayno wixiisii oo aan nimaadno halkii uu joogay. Wixii ka dambeeyana waa isla arkaynaa insha Allah. Mustafa Cali Caanood xalaqaadkiisa labada ee uu kaga hadlayey Xaftar, xalqadda afaraad waxay la mid tahay xalaqaadkii hore dhaggan been abuurka, gaalaysiinta, cayda, takfiirinta, wuxuu raba iska sheeg, xiqdiga buuxiyey, cadaawad nooceedoo kale aan la arag iyo xaasidnimo ay yar tahay iyadoo kale in la helo ee u qaba salafiyiinta oo aanan awalan hore u sheegay oo aanan garanaynin sababteeda ayaa xalqadiisa afaraad ka muuqata. Meeshii la rabay sheegatooyinka uu la yimid ee ayna yihiin gaalo zanaadiqa ah, jawaasiis ah, gaalada u adeegta weliba Yuhuudda iyo kuwo ka sii daran amaba la mid ah u adeega. Meeshii la rabay inuu adillo u keeno inay jahmiye yihiin, meeshii la rabay inuu u keeno murji'o inay yihiin, ayuu wuxuu isaga mashquulay cay, gaalaysiin kale, cilmaaniyiin weeye. Eeshi daliil ya sheekh? Daliilkeen daliil ma haysaa? Dee weligaaba iska daldalan. Qofku hadduusa hadalkiisu wax qiimaa lahayn, use isaga wax qiimaa u yeelin, oo inta iska soo fadhiista nimanku waa calmaaniyiin, nimanku ma islaam baad u qabtaan, diintay bay duminayaan iska yidhaahdo, waa wuxuu doonayay. Nimanku waxay ka soo waxyaalaha hadda cajaladan afaraad waa cajalad cajiiba, midba midda ka dambaysa waa ka yaabaysa. Wax soo noqon ninkaani nin aakhira ka dambaysa miyuusan ahayn? Nin qabri inuu sugayo ka dambe miyuusan ahayn? Nin miyaana ogeyn waxa uu la hadlaya dad caqli leh inay yihiin oo wax arkaya? Ma wuxuu u qabaa wuxuu sheegtaba in la odhanayo waa runta? Ceeb baa Ilaahay ka raaciyey. Waa nin shar badan wey, laakiin indhihiisu wax ku arka waxa uu yahay iyo qiimihiisa iyo waxa uu yahay. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sagaal cajal baan ku taabsiin isaga iyo magaciisa. Hadday waxay ku wada hayaan maaha qofka in lagu mashquulo. Waayo Sheekh Maxamed Amaan Jaami mageed baa soo qof ma markuu inta ku mashquulsanaa muxaadarooyinka beenaha uu ka samaynayay uu meel uu ka keenay aan la garanaynin, saaqid alcadaala weeye walmuru'a, beenlow uu ku noqday, waa la xiray. Xaggee ka soo dhacday? Wamaa kunta bijaanib algharbiyi id qadaynaa ilaa Muusa alamr. Maadan joogin adigu halkaa, xabsiga gudihiisa maadan joogin, warkaa maba haysidba, xaggee ka keen? Hadda wuxuu la soo fadhiistay wax ka la yidhaahdo Sheekh Maxamed Amaan Jaami iyo sheekh caalima ahaa. Labada goorgoor meeba kee saxantaa? Mid baad beenlow tahay, mid baad daallin tahay, mid baad faajir tahay, kee tahay? Sharwadayaasha shiriiriinta marka la ciqaabo oo runta loo sheego bay dhabarka jeediyaana gartaan moogta. Wa bacdu annaasi shiriirun walaakin idaa carafa alcuquubata qalla sharuh. Dadka qaarkii, wa bacdu annaas, dadka qaarkii shiriir aad buu u shar badan yahay. Mustafa waa shiriir, wax kale ma hayo, cilmi ma hayo, caqli ma hayo, diin ma hayo, cibaado ma hayo, wax kale ma hayo. Waa soo far xan buu haya, xan tolinaya. Annaga xanna noloma yimaado iyo iska daldala, caqli ma hayo. Suufiyaan radina iska soo fariisan, majuus gaalo ha arka jawaab. Shubahaad bay nimanku leeyihiin, waxbay sheegayaan, ka jawaab. Amaa caruuruhu waa awoodaan inta iska soo fariistaan gaalo weeye, waxbaan cayrsadaa, waxbaan soo xareey. Waxaad soo xaraysay ma leh, fadaxta nafsak. Eray u sax ugu dhawaaqaya male. Fitan, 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 war fitan, waxa fitan, wax fitan la yahay, fitan dhe fitan, yacni mag wax uu kala garanhayo ma leh. Xiqdigu wuxuu ka joogaa day ninkii aanu ka sugaynay inuu la yimaado adilada, jawaasiis, mubtadico, yani murji'a, jahmiyo, gaalo, waxaasoo sifaada bixinaya, muxuu la soo fadhiistay? Gawaari bay wataan, gawaari, gawaari bay wataan, say waa wataan dee, guryo shubabay dhisteen, anuu ma garanayo meelay ka keeneen. Badaliil baa waxaas awi zandiqadii. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlih faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba walxikma.
Alle subxana wa tacaala le yuhuud baa xaasidnimada lagu yaqaana. Gawaari hadday wataan, muslimka o dhan baa gawaari wata. Oo hadday gurya ka soo baxeen, muslimka o dhan baa gurya wata. Waxaas maxay tahay? Waxaas maxay tahay? Shaati qurux badan buu qabaa, kaba qurqurux badan buu qabaa. Dadka waxaad tirisaa nicmada Ilaahay siiya miyaa tirisaa? Wax lala yaaba maogta. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik, ma naxariista Ilaahay bay qaybiyaan? War waxaasi xaggee zandaqad? Waxaa muuqatay ninkaani cara aan caadi ahayn iyo xiqdi dafiin oo aan caadi ahayn in uu u qabo, weliba wadaadada ay dariska yihiin ee dacwada iyo wada inuu u qabo. Beenuu ka samaynayo. Ardadooda saan u sameeyaan, 6 bilood bay u qabtaan, kale u qabtaan. Wax xujaa maada keenin. Waxaas aad adigu nooga soo sheegtay wax xujaa umaada keenin. Adiga soo maa mada ardadaada u roon. Ma ogolid inuu ardaygaaga kula niqaasho masale, kaala niqaasho, gaalaysiinta kaa soo horaysa. Soo ma tihin ninkii ardaygiisa mas'alada tawaqufka iyo tabayunka kala niqaashay, habaarayo laha indhaha Allah kaa tuur, oo habaar midka ugu xun ku habaaraya, isagoo weliba ardayguna lahay habaar uu sheegaya maxay inuu masaladan kaga saxan yahay. Tawaquf iyo tabayun baa taqriirinaysa, takfiir baa ta tawaquf iyo tabayun qaba. Masaladan ah waxa kan la yidhaahdo annagu ma qabno dadku qofku meeshuu joogo doono ha jooge waa muslim, oo annagu ma qabno inay yimaadaan, aniga takfiirku taasaa ku kala duwanaa, beentaa wey. Ayagu intaasay odhanaya, annaga takfiir annaga kaa badina sheekh, annaga kaa badina, intaasay odhanay qabaan. Saaka haddaad u yeerto Maxamuud Nuur Cuthmaan aad weydiiso, aad tidhaahdid muslim aan idinka ahayn ma jiraa? Haabo jiri karaa buu leey, meel kasta ku nool. Ma shardi baa in laguu yimaado adiga si loo islaamo? Maya buu odhanay. Laakiin camalkiisii baa sidaas odhanay. Qofkaan adiga kuu imaan ma baraa'a qaata? Waa dhici kadhaa inuu baraa'a qaato ka odhanay. Waa tajwiiz caqliya wey. Adigu bal tiri intaad muslim u taqaanid iyo intaad culimo u taqaanid, bal cad sheeg. Ma tirin karayo, ma u tirin karayo. Taa marka waa xiqdigii dafiinka ayee ku soo arooray oo isugu yimid. Waxyaalahu keena waxaa ka mid ah ee uu soo daayey cod Sheekh Abu Bilaal oo bacd almashaayikh ka digayay. Maxay tahay marka? Maxay ku tusaysaa ereygaas? Muxuu ku tusaya? Ma inay salafiyiintu sanaadiqa yihiin? Ma inay jahmiye yihiin? Ma inay murji'e yihiin? Ma inay qofkii qof radiyaahay ma murji baa? Ma kan la radiyey baa amase kan wax radiyey? Adigu hadda waxbaad radiyaysaa, iyagii baad radiyaysaa, ma murji baa ta? Ma jahmi baa ta? Yani qofku ma kala yaqaan miya waxa daliilka iyo waxaan daliilka ahayn, waxaan daliilka ahay iyo waxaan daliilka ahayn? Ma jaasuusnima? Maxay tahay? Maxay macnaayo ka samaynaysaa waxaad adigu ku hadlaysa? Adigu ilaa numaada oran nimankan waxay ku xun yihiin aan ku haystaa waa isradiyaan. Haddaad tidhahda nimankan waxaan ku haystaa inay isradiyaan, markaa daliil waa kuu noqon karaya codka Sheekh Abu Bilaal, waa isradiyaan, waa kan isradiyahay. Marka in la isradiyahay ma dembi baa mise maaha, ma xaq baa, ma baatil baa? Waa mas'alo kaloo baxdigeeda u baahan. Adiga waxaanu kaa rabnaa zandaqadii meed ayaa sheegaysa, aaway jawaasusnimadii aa sheegaysa, aaway cilmaaninimadii aa sheegaysa, aaway intaa midna maaha. Waa iska tororog tororog, hadalbadsi weeye. 30 iyo wuxuu hadlayay 6 daqiiqo miyuu hadlayay ninkaasi? Wax uu sheegay male. Wuxuu sheegay xiqdi uu la karkarayay, saas u karkaraya, waa karkaraya iyo cadaawad buuxisay, ta buux dhaafisay buu la karkaraya. Markaasuu takfiirin saa u qaybinaya, wuxuu raba iska sheegay. Waxaa rabtid baad sheegi kartaa. Marka aanu gudbo masaladii ahayd Xaftar. Cajaladan afaraad iyo midda shanaad keliya waxay ku kala duwan yihiin muusik iyo dembi buu kusoo kordhiyey. Qadiyaddii Xaftar buu keenay, tan afaraad uu kaga hadlay. Tan shanaad muxuu keenay? Iyadiyo muusik wadata, muusik, macsiyo iyo dembi. Macsiyadaad faafisaa iyo dembiga iyo munkarka. Shalay maxaad ugu gaalaysiinaysaa wiilasha macaasida iyo dembiga? Adaabaa macsiyo samayna ku dhex jiray, dhex fadhiya oo muusig faafinaya. Muxuu yahay muusigaad noo faafisay, noo keentay? Muusig baa lala dhegaysan waaye. Wax muusigkaasi kusoo kordhiyay iyo Xaftar oo khudbaynaya. Ayna daliil? Mee daliilki qadiyadda Xaftar? Soo maaha Xaftar waa annagaa kuu sheegayni. Xaftar wuxuu yahay buu yahay. Xaftar muxuu yahay? Waa generaal askari ah, diin aan shaqo ku lahayn, yacni wadaadnimo iyo aan shaqo ku lahayn. Generaal Xaftar sidaa wey, askarigaa wey. Rag bay is hayaan, xugun bay isku hayaan. Ictiqaadka ahlusunnati waljamaca kaa wey. Dagaalada fitnada ah ee waddamada islaamka ka dhaca, muslimiinta ka dhaca, mowqifka ahlu sunnuhu waadix wey. Meel buu taagan yahay. Meesha uu taagan yahay ee ku cad yahay waxaa weeye in aan la mushaarakayn karaynin qitaala alfitnati, qitaal alfitna, dagaalka fitnada inaan la taageeri karaynin. Yaman waxaa ka socda fitna wey. Mowqifka saxda ee ahlusunna waljamaca kaawe inay dagaalada ka digaan weeye. Adaa sheegaya inay ka digaan fitanta aysa ka qayb qaadaan, fitanka aysa ka qayb qaadaan. Waxaan marka rabaa inaan u galo haddaan saa taqriirinno oo aad mabdi'iyan usii ogaato dagaalka ka socda Libiya inuu yahay dagaal fitno, inuu yahay mushaarakadiisuna ay xaaraan tahay. Su-aasha isweydiintale waxa weeye, see ka yeelaysaan fatwada Sheekh Rabiic? Horta asagu wuxuu soo geliyey meelaha ninku nin xujo iyo Qowl sawaaba keeni kara maaha. Nin wariyaa oo wuxuu yahay aan la garanayn, barnaamij uu diyaariyey unbuu soo gashta meesha. Mawaaqicda ahlu sunnaha inta u noqda nin ka keeni kara codkii awooda ma. Sheekh Rabiic mawqic buu leeyahay wax ku faafisto, kitaabadiisa lagu faafiyo, kama aanu keenin. Xageeba wax ka keenay? Internetyada meela qashinqubkii uu ka adeegan jiray ayuu aaday, waa ka soo adeegay. Wax kale oo meesha ku haya male, ma garat. Waxaan marka rabaa inaan mas'ale annaga caqiide ahaan iyo cilmi ahaan aan u qaadanin. Ninkaa nin wax qaatay maaha. Ninkaa sidaasoo qof iyo waa isu og, ma ogtahay? Waxaa la yidhahaa tilka alcasaa min tilka alcusaya wahal talidu alxayatu ilaa xuwaya baa la yidhaha. Tilka alcasaa min tilka alcusaya, ushaani waxay ka ushaasay ka timi. Wahal talidu alxayatu, abeesa ma dhashaa, ilaa xuwaya, abeesa yar mooye. Abeesada weyne maxay dhashaa? Abeesa yar. Ninkaa ninka ardayga u ah kadaabka ah muxuu dhalahayaa oo keenaya? Kudaybiin yar yaroo badan buu keenaya. War waxaa kay kala yaac arday, waxaan beentu idin maraya, caqligu idinka qaadaya, damiirku idinka qaadaya, waxaasoo beena ninka soo daynaya, iimaanku idinka qaadaya, waxaasoo kale yaa arday u noqon karaa? Cilmina maayo, caqlina maayo, magaciisana maayo. Waxa u dhegaysanaya waa maxay kala yihiin? Caawa waa ardadiis baanu runta u sheegayna. Beel marka kuwa Mustafa kale la mid oo difaacayo ardadiisa haddaad aragtid oo wax caayayo, wax sheegayo, wax daldalayo haddaad aragtid, de waa xuwaya. Xayatun maxay dhalaysaa? Abeesa weyne maxay dhalaysaa? De mid yaray dhalaysa. Labadaba maxay yihiin? Laba abeesa wey, laba abeesa wey. Waxaa marka hadday xuwayooyinka yar yar ee ku hoos fadhiya ay kaaga soo gureen internetkana, hadda meeshaasay kaaga soo adeegeen, meel xun bay kaaga soo adeegeen. Annaga marka ahlu sunnaha waljamaacati cilmi baa lagu yaqaanaa, cilmi, cilmi adaa qirsan, cilmi baa dhigaya, cilmiga fiqiga baro, magaciisiga baro, naxwada baro, balaaqada baro, kan baro. Aya marka macala jahlin baa rabta dadka ina ku hogaamisay, sax? Intaaba baro oo qur-aanka xifdiyo, diinta baro, diinta Ilaahay baro. Isaguna wuxuu rabaa inuu jahli ku hogaamiyo. Hal waxaan rabaa marka inaan ka ilaado fatwada Sheekh Rabiic. Annaga culummadayada Sheekh Rabiic iyo khayrkii iyo Imaam Albani iyo Ibnu Baaz iyo khayruhum iyo Sheekh Muqbil iyo dhammaantood midna kama aaminsanin inuu macsuum yahay. Waxa macsuumka ah waa manhajka. Wa tarku lqitaali fi lfitnati baa annaga usuushayada ka mid ah, usuusha ahlu sunna, kutubta sunnaday ku qoranta in laga tago oo laga fogaado qitaal fi lfitna, fitna in lagu dagaalamo, taabaa annaga noo qoran, taasaana aaminsan. Ninkii marka taa khilaafo oo sameeya ama fatwoodaahay dee wuu khaldami karaa, waa bashar, ka gaban mayno inaanu nidhaahno uu ku khaldamo. Ulajeedka muxaadarooyinka iyagaana ma ahayn inaanu nidhaahno qof kasta waa macsuumoo ma khaldami karo, qowlkiisuna waa sax oo waa wada sawaab, ma ahayn. Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya hadalkiisii aan ku cisho, Minhaaju Sunna Nabawiya, mujalladka labaad, 292, wuxuu leeyahy: wanaxnu laa naqsidu taswiiba qowli kulli man intasaba ila sunna. Ulajeedkayagu ma aha inaanu sax ka dhigno qowlka cid kastoo sunnada u nisba sheegta u sheegata, bal nubayinu alxaqa, xaqaan caddaynayna. Waalxaqu, sida xaqtaa xaqaahi, ana ahla sunnati, ahlu sunnuhu, lam yattafiquu calaa khata, khata iskuma waafaqin. Qowlka isagaa waaqaca marka haddii la keeno, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahy ahlu sunna waxaa lagu yaqaanaa khalad iskuma waafaqa. Waaqaca aan hadda annagu joogno iyo mas'aladeennan ah in dagaal fitno laga qayb qaato oo la galo la fatwoodaahi waa khata. Mustafa cadaalad awal baan laga sugaynin, agtiisana ma taal. Laakiin fatwo Sheekh Rabiic fatwadiis mas'aladaasna hal fatwo Sheekh Rabiic uusan ka lahayn ee saddex fatwo oo laba uu kaga digayo, inta aan anigu dhegaystay, laba uu kaga digayo oo qaarkood si adag uu u hadlayo, asaga laftirkiisu uu sheegayo inuu Sheekh Rabiic mas'aladan fatwo khilaafsan uu ka leeyahay fatwada dagaalka, asaga laftirkiisu uu sheegayo uu yidhi wuu inkiray masaladiisi, uu yidhi wuu inkiray Sheekh Rabiic fatwada. Hal caalim oo culummada muslimiinta ka mida fatwo uu inkiray inuu inta soo qaato uu yidhaahdo salafiyiintu waa isku waafaqsan yihiinoo taasay qabaanoo dusha uu ka saaraahay, cadaalad darratii ugu dambaysay wey. Hadda waxaan idiin sheegayaa ugu yaraan saddex caalim oo saddexduba ka digay fitnada oo asagu uu u aaminsan yahay inay salafiyiin yihiin, uu leeyahy waa hogaamiyahooda. Waxaa ka mid ah Sheekh Cubayd Aljaabiri, isagu u bixiyey Sheekh Cubayd Aljabbaar. Sheekh Cubayd Aljaabiri baa ka mid a ragga ka digay dagaalka Xaftar dhakabde. Waxaa ka mid a Sheekh Abu Bilaalkii aad hadda shidshidaysa ee la soo ordaysay, aad lahayd beenta aad sheegaysay. Waa yiri kuwa jooga salafiyiinta jooga meesha la yidhaahdo Yaman waxaa hogaamiya u yahay ahuye Sheekh Yaxya Alxajuuri, isaguna ku-xigeen buu yahay. Ruux been badan. Salafiyiinta ardada Sheekh Muqbilaya maraakistooda ciiddaasay ka badan. Sheekh Yaxyana ciduu hogaamiye u yahay arday waa leeyahy.
Arday waa leeyahy. Sheekh Abu Bilaal asna arday buu leeyahy, markaas buu leeyahy ku-xigeen maadaa u magacaabaya inuu ku-xigeenkiisa qaxiya, asagaa u magacaaba. Muxuu dadka uu hor fadhiya maxay yihi? Teeda kale, ardada Sheekh Muqbil ee aadka u faraha badnay xaggee ku ogtay? Waxaa weeye ereygaa unbuu iska soo oranaya. Waxba yaanu ku dheeraanay. Sheekh Abu Bilaal Alxadrami isna waa ka digaya dhakabdhe. Maxaa u qaadan weyday fatwadiisa ooda oran weyday salafiyiintu ma waafaqsana Xaftar waxa uu samaynayo, ragga la socdana rag khaldamay oo khalad sameeyey weeye oo culimmadooda ay ka digtay? Maxaad u oran weyday haddaadan insaafka iyo cadaaladdaa samaynaynin oo asalka iyagii aadan nagu socodsiinaynin? Ugu yaraan maxaa khilaafka usoo rari weyday adoo oran weyday arrintaa Xaftar way ku kala jabsan yihiin? Ugu yaraan inta xoogaa insaafa bal maanta iska baartay oo nin ragga iska dhigtay, taana ma yeeli weyd oo dhanka loo badan yahay. Hadde maxaad u rajixi weyda xataa haddaad hal caalim ka keentay oo asaga laftigiisu laba qowl masalada ku leh? Hadda meeqa caalim baan marinayna? Dee labo, nin saddexaad igu dar, sheekh saddexaad oo caalima igu dar, Sheekh Saalix Asuxaymi. War Xaftar waa iyabuu odhanaya, asagu si adag buu radinaya, waa tilmiid Alqadaafi buu odhanaya, Qadaafi tilmiidkiisii weeye, see nin culumaahay uga feer dagaalami karaa buu odhanaya. Culummada Yamaneed, culummada sheegayn ee salafiyiinta dhammaantood waxaanu ka ognahay, culummadan ka hadlayna, qof qof iska dee arday ah ama xamaasadda iyo fitnadu qaadahay, waxaanu ka ognahay inay yihiin ka digayaan fitnada ka socota Libiya. Xaftar marka annaga halkaas salafiyiintu aqwaashooda ay wada maraysa. Sheekh Rabiic soo maaha fatwada Sheekh Rabiic waa caalim culummada muslimiinta ka mid ah, soomaad garan. Sheekhulislaam Ibnu Taymiyana wuxuu leeyahay ina aqwaal alculamaa'i, culummada aqwaashooda, yuxtaju laha, iyadaa daliil loo raadiyaa, biladilati sharciya, laa yuxtaju biha cala aladila sharciya. Adilada sharciga iyaga looma daliishada, iyagaa daliil loo raadiyay. Sheekh Rabiic hadduu hadda lagu yidhaahdo ama fatwadiisaasi ay ka asaxdaba inuu yidhi Xaftar ha laga salafiyiintu ha ka feer dagaalamaan, xujadan weydiinayna wuxuu kaga duwan yahay dagaalkaanu Xaftar ku jiro dagaalada fitnada waxay kaga duwan yihiin kii Soomaaliya ka dhacay ee salafiyiintu ay ka digeen, wuxuu kaga duwan yahay. Waxaa soo haray wadaadada nimanka gararka waaweyn ee tuutaha qaba ee u gaardiyaya ee Xaftar u gaardiyaya nimankaas oo maa. Hadda maxay yihiin nimanku? Qof kastoo gar weyne ma salafida? Xaftar baa yidhi waa salafiyiin, salafiyiin yidhi waa Xaftar. Ma taskiyeyn karaa? Cid ma taskiyeyn karaa? Isagu muxuu yihi horta? Soo inuu qofku markuu salafi binafsihi inuu marka hore horta salafi u yahay sooma? Maxay kaga duwan yihiin kuwii Soomaaliya halkan fitnadii ka qayb galay oo laga hadlayay? Waxay kaga duwan yihiin male. Kuwaanaba ka shubha adkaa, kuwaanaba ka shubha adkaa dhanka shubhada. Dagaalkii Soomaaliya ka dhacay baa ka shubha adkaa midka Xaftar hadda uu hogaaminayo. Kaa marka walaalle wax shaqaa kuma lihin, kaale adug bal hadda nagu nab. Meel kastay la istaagaan Xaftar bay ka feer dagaalamay. Aljaziira waxa buunbuunisa moogta xog marka ninkaan ma hayo. Aljaziira iyo internetka meelaha wariyayaasha waxay soo geliyeen tan Sheekh Rabiic, fatwada Sheekh Rabiicna weriyuu ka soo daynayey, mara kan kaloo kale Xaftar loo gaardiisiinayana weriyuu ka keenayey. Sheeke marka weriye uu isku soo adiyey barnaamijku weriye diyaarsaday inaad la timaadid adigoo culmo sheeganahaya ceeb wey. Amaa fatwada Sheekh Rabiic haddaan wax yara ugu noqdo, waa laba fatwo tee qaadanaysa adigu? Oo midda uu ku diidan yahay dagaalka mise midda uu ku ogol yahay? See laysu waafajinaya caalimku hadduu masalada laba qowl ku yeesho? Waxaa adigu ma fahmi kartaa? Kan dambaa la qaataa. Caalimku hadduu laba qowl ku yeesho masalo, kee la qaataa? Dee kan dambe, kan dambaa la qaataa. Sidaa marka uga dheragsanow. Xaftar ciddii ka feer dagaalantahay waa cid fitno gashay, qowlkeedu iyo masaladeeduna taa weeye. Annaguna kuma gowracnin. Kun Sheekh Rabiic hadday ay fatwoodaan wax khilaafsan manhajka salafka ridwaanullahi calayhim la qaadi mayo, la raaci mayo, agtayada la raaci mayo, mana ku raacsana salafiyiinta ee orodoo Ilahay camal weydi. Soo saas maa.
يا رب واجعل نهجنا نهج النبي وصحابه، فبنهجهم فلنقتدي. يا رب وفقنا بعلم نافع واهد العباد على لزوم المسجد. ثم الصلاة على النبي وآله وجميع أصحاب الرسول محمد.